Cabdiqaadir oo wadankii baan joognay. Haddaan wadankii joognay, xaafadayada hooyada iyo aabahay iyo afar caruuran anigu ku jiro.
Haye.
Wiil baa iga weyn, qofka labaad baan ahay. Haddii aan qofka labaad ahay.
Thank you, honest. Haye. Thank you, Amina.
Thank you.
Guys, dadka subscribe-ka noo saaray u mahad celiya. Aawe team comment kudhiile ku soco.
Qofka labaad baan ahaa, labana way iga yaryaraayeen. Cabdiqaadir oo xaafadeedu waxba maysan haysan, nolosheedu aad bay u ahayd nolol hooseyso low ah. Aabahay wuxuu iska ahaa dadkan maaragtay guryaha marka la dhisayo ciidda qoosha, kuuli ama qaldigoole say dadku u garanayaan. Hooyaday guriga iska joogtay, miskiin bay ahayd. Waxbarasho saa u badan ma aanan dhigan, wax yar bareefado iyo madrasad quraan iyo intaasun baan dhigan jirnay, waayo tabartayada may ahayn.
Haye, thank you, Maryama.
Guri yaroo waxaan iska deganayn iska bahalkii ah oo kira ah. Kiradaas iyo waxbarashadayda macalinka la siinayo iyo quutalyoomkayagaas ayuu aabe la xarbin jiray. Waxaan iska ahayn maqadaamo dhergaan. Haddii xoogaa aan joogno, waxaa jirtaa islaan eedaday ah oo qurbaha joogta oo iidaha noo soo dirta dharka iida.
Maasha Allah.
Deetana islaantii eedaday aad dadka u gacanka furan maahee, gacan furan ee garashada le maaha, laakiin iidaha uun iyadoo na siin karaysa biilna masruufi karaysa, haddana iidaha uun bay noo soo diri jirtay.
Haye.
Haddii ay halkaa marayso islaantii iidahaas un ay noo soo dirtoon iska faraxsan oo dad noloshooda iskaga faraxsan aan nahay, ayaa maalintii dambe islaantii eedaday soo degtay. Islaantii eedaday hadday soo degtay, carruur markaa waaweyn ayay wadataa. Oo islaantan eedaday way ka weyn tahay aabahay, wax badan oo badan ayay ka weyn tahay.
Haye.
Caruurtii laba ka mid ah aabba aad u jeclaayo, badanaana carruurta abtigood way jecel yihiin.
Haye.
Hablaha markaa waaweyn ee eedaday dhashay ayaa noo imaan jiray. Mid markaa weyn oo qaangaadha oo gabadh weyn ah ayaa waxay ka sii naxday noloshan aan ku jirno iyo guryahan yare iska bahalka aan deganahay iyo dadkaygan maqadaama dhergaanka ah iyo noloshayadan yare bahalka ahoo. Markaas waxay tiri, abti, marka aan tago ee aan noqdo shaqaan bilaabaya, waan kuu soo dirayaa lacag gurina aad ku dhisato, masruufna waan kuu bilaabi doonaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Dadku isku caqli maaha. Isku garaadna maaha. Ku soco.
Haa. Inantii waxay samaysay, Cabdiqaadir, oo wax yar 2 bilood bay joogeen wadanka, way laabteen. Inantiina shaqay bilowday ka tan weyn si ay aabahayo iyo annaga noloshan aan ku jirna wax uga bedesho.
Haye.
Hooyadeed waxay ku tidhaahdaa, na maxaad u shaqaynaysaa, na maxaad qabanaysaa? Abtigay baan siinaya. Abtigay wuxuu ku nool yahay nolol low ah, innaguna waxaan ku noolnahay nolol hay ah. Marka abtigay waan la soo damqaday, abtigay baan rabaa inaan wax u qabto.
Abti waa beer. Haye.
Abti waa been.
Imse abti waa taa biila taw. Abtiga yana ilaahay waa hooyadiiyo yar. Hooyo yariisa waa. Ku soco.
Aada weyn. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, markaa inantii waxay noo soo bilowday lacag xoogaa, nolosheedii way isbedeshay, iskuulaan galnay, dhar qurux badan baa naloo iibiyey. Nolosheedii maalin maalinta ka dambeysa way isa soo bedeshay, maalinba maalinta ka dambeysa way isa soo bedeshay. Lacagta intay noo soo diraysa maaha, in kale ururisaa. Maalintii dambe aabay la soo hadashay, waxay ku tiri abti, tusaale ahaan bay tiri, kii adeerkii hebel ee aan ku soo degnay oo kale imisaa la siiyaa, soo qiime.
Haye.
Gurigiibuu qiimeeyey aabba, gurigiibuu u diray qiimihiisii. Gurigii hadduu qiimihiisii u diray, inantii lacagtii bar bay soo dirtay. Waxay tidhi, aabti, ma jirtaa meel shirkad ah oo la tago oo inta lacagta badh la sii bixiyo, inta kalena bil kasta loo jaro?
Haye.
Wuxuu ku yiri, maya abtiyo, meeshan waxa lagu qaataa waa itusoo itaabsi, waa ii dhiib aan kuu dhiibe. Waayahay bay tiri, lacagta intaa hay, intii kale ku soo dartay.
Haye.
Dhowrkii biloodba inbay ku soo dartaa, dhowrkii biloodba inbay ku soo dartaa. 2 sanay ku qaadatay inay lacagtii soo dhammaystirto.
Maasha Allah. Haye.
2 sanay ku qaadatay in ay soo dhammaystirto gurigii soo dhammaystirto. Gurigii bay noo soo dhammaystirtay. Waxay tiri, ha u guurina guriga intaan idiin soo diray lacagtii aad guriga ku goglan lahaydeen. Bangigay tagtay, Lacag bay ka soo qaadatay. Guriga si fiican u goglada bay tiri. Abti sariiro dhigtaa, fadhi dhigtaa, caruurta TV u dhigtaa.
Magaceed gabadha. Gabadhaas soo qurux fiican. Saamiye u bixba. Saamiye Ciisaa soo gashay. Saamiye iyo loof gabadhaas Saamiyaan u bixiyay anigu. Ku soco. Saamiye iyo loof samuurada ka dhiga. Yaa Samsam ah. Ma magacaada kale ula baxdeen be? Yaa kuwaaga Faadimo. Shankaroon Saacida. Magaceeda saxda Faadimo waan weydiinaa. Telefoon baa soo galay. Faadimo aaway. Yaasmiin. Yaasmiin ma xuma. Caasha ma xuma. Najma. Najma ma xuma. Hani. Hani boqorad waa iyada. Raxma. Ku soco Faadimo.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa Cabdiqaadir oo alaabtii lacagtii tayarad waxay ka soo amaahatay Saamiya. Saamiya waxay ka soo amaahatay bankii, waxay tiri abti sariiro dhigtaa, abti fadhi dhigtaa, abti TV carruurta u dhig, abti noloshiinu ha noqoto nolol qurux badan.
Haya.
Gurigii sariiraha naloo dhigay, joodariyaa naloo dhigay, carruurta qaar joodariyaa loo dhigay, qaar sariiraha loo dhigay. Xaafuro hooyaday iyo aabahay oo sariirta wareegto ku seexan jiray oo afartayadaa sariirta wareegto ku dhalay bahal sariiroo kala kacsan ayay dhigteen. Cabdiqaadir maxaad indhaha la tagtaagaysaa sariirta wareegtay teleefonka ku kala qaban jira dhiiqa lugaha haygelin. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, thank you.
Haya. Tikitako, thank you my brother. Haya.
Ayaa aabba sariiriga waxay dhigteen maasha Allah ah, noloshii way noo qurux badnaatay, biilkii bay noo soo dirtaa, dadka annagaa ugu qurux badan, dadka annagaa ugu labis fiican, dadka maasha Allah baan nahay.
Haya.
Muddo markay maqnaayeen adugu ilaa 6 sano ah ayay soo noqdeen. Anigu weynaadayo gabadh weyn baa noqdo, tamaandhaa noqdayo, markaa iminka meelahaasaan is istaagayo, faaraxyaasha meelahaasaan waan ka yar shukaansadaa, laakiin weli xoog shukaansiga uguma bislaa.
Mise jir baad markaa?
Markaa waxaan ahay 15 sano, 16 sano.
Waa weynaatay. Haya.
Haa. Okay, tikatiko weye, tiktoker maaha. Waay.
Tiko tiko, thank you. Hadalka isla raaci Faadimo, laakiin caawa maxaa waaye ma hurdaa.
Markay halkaa marayso 16 sano, 15 sano aan jiro ayaa reerkii baa yimi. Reerkii markay yimaadeen waa eedadii inantiina biili jirtay kuwii ka yaryaraa faamilkii oo dhammaystiran. Tanna biisha markaa annaga ta ka yar oo dhowr sano ka yar oon annagu markaa isla egnahay ama sanad iga weyn, sanad 2 sano iga weyn. Thank you walaalo. Ayaa waxa dhacday taasaa markaan ay yimaadeen wadanka xoogaa bay joogayeen. Waan israacnaa, waan isla soo cashaynaa, suuqaan soo wareegnaa, magaaladan soo barbaraa, nolol qurux badan, dad waxaan noqonay saaxiib ah.
Haya.
Dad saaxiiba baan noqonayoo dhiigu isugu jiro. Maalintii dambe ayay inantii waxay soo baratay bahal inanoo quruxda sanku saa u soo saaran yahay, waan wada soconnaa, timo jilicsanoo halkaas saa uga baxo, aan u ekayn dadka magaalada.
Haya.
Inankii markay soo baratay inankii taleefonkii guriga u qortay, taleefonkii guriga ka sheekaysteen. Maalinta markay baxayso waxay ku tiraahdaa inankeen kaale i raac, meelaha macmacaanlahaan fadhiisanaa, kursi yar baan anigu iska fadhiistaa, halkaasay ku wada sheekaystaan. Inta ay sheekaysanayaan anigu wiilka wejigiisan saa u daawanaya oo bababab maasha Allah inaabtigaa bahalnina ayaa la way heshayba, way kaga dhacday.
Haya.
Inankii hadday sheekaystaan oo ay sheekaysteen oo xidhiidh sameeyeen oo jacayl sameeyeen oo ay bash isku yiraahdeen oo markasta aan soo raaco oo iyada hadduu waayo ama isku yar cadhoodaan aniga uu ila soo hadlo oo uu yiraahdo igala soo hadal, maxaa ku dhacay, maxaad Suhuur, maxaa ku dhacay Suhuur, maxay iiga qaban weyday taleefanka maanta, waan isqabanay. Odha dumaashi anaa laabta kuu garaacanaya, hadday kaa qaban weydo anaa khasab kaaga sii qabadsiinaya. Oo uu dumaashi waa beere inankii aan saa u wadwado ayaa maalintii dambe Cabdilqaadirow meherkoodii baa dhacay.
Haya.
Waan ka shaqeeyey meherkoodii, way ismehersadeen.
Dumaashiga waan la hadlaa mar kasta, waan la kaftamaa, way si iyada isugu kaaya baxday, isagana isugu kaaya baxda.
Haye.
Thank you. Deetana maalintii dambe meherkoodii markuu dhacay, arooskoodii baa la qaban qaabiyey. Waxay tiri malxiisad waxay ii noqonaysaa tamaandho, tamaandho cid aan ahayn oo malxiis ii noqonaysaa ma jirto.
Haye.
Inantii waayahay baan ku iri oo halkan qol halkan aan isla galnay oo saan isku faacsaynay oonu faacseeyey ana isku faacseeyey laaba malxiisad baan ahayo, malxiisadu waa caruusadaan la ogeyne. Ayaa arooskii la gaadhay. Arooskii markii la gaadhay alaabtii gurigaan soo dhignay, alaabtii guriga waa la soo sharaxay. Inantani maadaama qurbaha ka timi waa iska bahalkii bahalkii, laakiin iska say walaahi say walaahi, laakiin anigu de maadaama aan wadanka ku dhashay ku lafa jabsaday gaa mursaday, shayga ay soo qaadanayso iyo shayga soo dookhaysa iyo ka lacagta fiican iyo ka lacagta jaban iyo ka orijinaalka iyo anigu waxaan idhaahday ina ku qancda. Haddaan idhaahdo waxaan cancel hurdadan uu ku yiri taa kale soo qaado, way kansalaysaa, ta kale soo qaadaysa.
Mhm. Haye.
Gurigii baan alaabtii la soo guglay, arooskii baa la tumay, malxiisad baanu ahaa, halkii baan wada fadhinay. Royalow habeenkii markii malxiisadda aan ahaa een kursiga fadhiyey, waxaan iska niyeysanayay booska inaabtiday anigoo fadhiya. Waxaan islahaa yaa iyada saa uun soo yar kiciyo inankan quruxda badan adiga ku ag fadhiisiya.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Dumarku ma xishoodaan mogtiin. Dumarku horta ma xishoodaan mogtiin. Walla iyo bille. Ragga iyo dumarka ragga xishood badan mogtiin horta. Bal waxaa adiga ka waram hadda. Ku soco.
Calaykum asalaam. Waxaan islahaa yaa halkan saa kugu yar fadhiisa. Marka sawirada faamilka la gelayo dhexdoodaan ku jiray.
Mm.
Dhexdoodaan ku jiro sawirka. Markaasaan waxaan ku iri saa u yara durug sawir keligay aan la galay dumaashigii. Markaasaan sawirro badan keligay la galay. Intaa yar aan sawirka la taaganahay aan la gelayo niyaddu way ii degan tahay. Laakiin ta iyadoo ag fadhido iyo intay u dhawaanayso iyo ta dab baa iga baxaya.
Mm.
Habeenkii aqal galnay, gabadhii iyo wiilkii aqal gale, qolkii ku xigay baan anigu seexday, malxiisad baana ka tegi maayo. Mida kale ma rabtaba inaan ka tago. Waan la aqal galay, qolkii ku xigay baan jiifay, waan wada casheynay, horta saddexdayaduba cashadii waan wada cunay. Qolka iyadoo xilli dambe la dareeray, haddana intaanu sheekeysanayay waan ka soo akici waayay reerka, ilfuur baan ku noqday. Kursiga saan ugu fadhiyey hurdada oon ugu sheekeynayay, salaadii subax markii la eedaamay baan ka soo baxay.
Yaa.
Haa, salaada subax markii la eedaamay ayaan ka soo baxay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Deetana iyadu qof saa kaftanka u taqaana maaho, qof saa u hadal badan maaho, waan ka hadal badanahay, qof kaa hadal badan dhaxalka aabbahaabuu kula qaybsadaa ma maqli jirtay?
Mm.
Anigu waan ka hadal badanahay oo anaaba ninkii dee saa.
Markaa ma waxaad u alamiitaynaysaa inaad ka qaaddo walaashaa ninka?
Haye.
Qof kaa hadal badan dhaxalkii aabbahaabuu kula qaybsadaayo saan uga daldalmayay kursiga.
Mm.
Salaadii subax baa la gaaray, salaadii subax baan ka soo baxay. Salaadii subax markaan ka soo baxay, sariirta yare qolka taalaan ku jiibsaday. Way iminka way islowkis baysa siinayaan, way tolaay maxaad uga soo kacday, bal maad iskala joogtid, bal may saa ahaato, bal maad saan u lahaa.
Mm.
Ayaa waxa dhacday waagii ku beriyey quraacdii baan albaabka ku garaacay.
Mm.
Ba dadka arooska ah ile waa qaadire, lama kiciyo ilaa iyagu ay soo kacaan, xilligay doonaan ha soo kacaan.
Mhm.
Sagaalkii markay ahayd hurdadu iga dhamaatay baan albaabka ku garaacay, go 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 go. Markaasay waayo dee waa quraacdii baan idin diyaarinay, kaalay quraacda maxaad la jiiftaan? Quraacdii baan u dhigayo, quraacdii baan u geeyo, waan la soo quraacday, waan u sheekeeyo, waan la sheekaystayo. Wuu heli waayey inankii jaanis uu iskaga bedelo macawistiida, qolkii baan u dhex fadhiyaa.
Mm.
Dharkiisii buu qaatay, shaawarkuu tegey, iska soo meedhay, shaawarku maryihiisii ku soo xidhay, qolkii buu soo galay. Cabaarba meelaha soo wareeray, qadadaan idiin imanaya sida normaalka ah wadankii gurigu dee caruusku ma fadhiyo. Uu iska baxay, malxiiskii buu raacay. Inantii baan la joogay, inantii la sheekaystay, adigu toddobadii baa sidaa ku dhammaatay.
Mhm.
Hadday adkaanaysaayo sheekaba hadday bilow tahay.
Haye.
Toddobadii markii laga soo baxay, inankani Waan iska dhaadhiciyaa: inankan cuntada u soo dhig, inankan kabaha suuliga u hordhig, inankan shukumaanka u sii dhiib markuu suuliga sii gelay, hoodi maasha shukumaankaagii. Inankan biyaha wadankii dee shaawaradan iyo qasamadan korka ka socotaa hadday gaadhaye, baaldi baa biyaha lagu shuban jiro, biyaha waa loo yar diirin jiray, biyaha u soo diiri, baaldiga ugu shub, koobka yaraa dardaraya ugu dhexrid, hor orod uun suuliga markuu tegayo biyaha caadiga baa xitaa dee biyaha yare suuliga lala gelaya normaalka xitaa waad qaadanaysaa wadankii waqtigaa de hadda qasamadaa ku wada rakimane.
Haye.
Biyaha ugee saa uga duulayaan oo qasamadiisaa uga duulaan, biyo la diirinayo iyo biyo habeen barhka la diirinayo suuliga la dhigayo iyo waxaasba iyada uma bilownaba.
Hmm.
Maanaa khaldan mise iyadaa doqona? Inankii waxaan arkay uun isagoo dee aniga ila dhacsan oo isle gabadhan yaree kartida leh, maasha Allah, ee nool noole biyaha kuu diirinayse, tan aad qabtaa geeridii nebigaba ma oga.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii haddaan xoogaa isku la sii kaftanay oo isla sii kaftanay oo kaftankuna la sii dheeraaday oo meelo xasaasiya sii galay oo sii yara qoto dheeraaday oo gacmuhu sii dhaadheeraadeen, inankii anagoo bashisku ah baan arkay. Awal bashtu aniguunbay igu horreysay, iminka labadayadiiba anagoo bashisku ah baan arkay.
Haye. Haye.
Inankii sheekaan bilownay, inankii sheekaysanay, heer wuxuu gaadhay uu igu yiraahdo hanaga bixin qolka, sheekadaadan ku haystaa, qosolkaagan ku haystaa, farxaannimadaadan ku haystaa, bashaashnimadaadan ku haystaa, qolka nala joog.
Yaa.
Nala joog qolka ilaa intaan ka gam'ayno, markaan xilliga hurdo ku qabato adigu naga bax, markaasaan seexanaynaa.
Acuudu billaahi. Isagaaba doqon haaye. Ku soco. Adiga maaha, isagaa kaa doqonsanaa.
Aada weyn. Doqon maahayna, jacaylkay ahayd oo waan is jeclaanay. Deetana waxa dhacday inankii haddii aan sidii u sheekaysano, inankii haddaan sidii bash isugu nahay oo aan habeenkii oo dhan la fadhiyo, walaasheedani iyadu inaabtidaydani way iskaga kay qanacsan tahay, igama shakiysana, isma laha wanaag ajaanibkaa ah, isma laha ninkaaga ajaanib bay ka tahay, isma lahaaday kaa dhex bilaabaysaa, isma laha noloshaaday soo dhex gelaysaa, saddexeeye kugu noqonaysaa iyo caqabad, iyada marnaba xiskeedan yar ma soo gelin.
Haye.
Waxaan soconno oo waxaanu sidii inankii isku u sheekaysano oo iyadoo agteeda fadhida oo isaguna horteeda saa u soo fadhiyo aan u iljebiyo oo uu qoslo oonu sheekaysano oo sheekadii sii fogaatay oo sii fogaatay oo uu fiidkii igu yiraahdo soo bax guriga ka soo baxo, aan ku idhaahdo inaabtiday walaal, adigu dee xaajigaagii waad hesho, adigu uunsigaagu baxayaaye, nin baan la soo sheekaysanaya, aan ka baxo.
Haye.
Macmacaanihii aan tegi jirnay waagii maaha, macmacaano yaroo xaggaa yar ka xigoo ka yara dambeeyo meel yar dadban ku yaalla ayaanu tagnaa, macmacaanahaasaan ku soo sheekaysanaa.
Haye.
Ice cream baan soo wada cunaa, milkshake baan soo wada cabnaa, nolol qurux badan baan ka soo sheekeynaa, bash baan isku nahay. Wuxuu igu dhahaa yaa leyt halkan inaabtidaa ka shukaansanayay ama maalintaan baranayay waad wada socoteene, hadday adiga igaga kaa hordhici lahayd.
Haye.
Inankii anagoo gacmaha haysanaan guriga markaan soo galnaa gacmaha sii deynaa, halkanaan iska soo raacnay, mase soo raacdeen? Haa, ow qolkii baan wada galnaa, cashadii iyo gabadhii guriga joogtay noo sii karisay, cashadii baanu saddex geesoodu cunaa. Cashadan intaan cunayna waxaa iga haysaa intaan qaado roodhida suqaarka daro inaan afka u geliyo.
Yaa.
Way iga haysaa, in yar baan iska celcelinayaa. Markaasaan mararka qaar markaan isxakameyn kari waayo intaan roodhida suqaarka soo daro inaabti fur afka kala fur idhaahdo, iyada u geliya, isagana dhahaa seedi fur, seedi waa beere, markaasaan isagana afka u geliya.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Ma tuuraa Faadima dee sani xal maahae. Ma xishootadii ugu weyneyd abid weeye. Haye.
Deetana waxaa dhacday inankii haddaanu sidii u sii sheekaysanayno oo inankii bashu nahay oo markaasuu wuxuu yidhaahdaa wallaahi bilaahi tallaahi gabadh fiican baa tahay, qalbi wanaagsan, anigana keen xaaskayga kaa horeynaysa, may adigaa marti noo ahoo adaa kaa horeynaya. Markaasuu iyada uma horgeliya, aniga intuu afka geliyo iyadana iyada afka u geliya marka labaad.
Kow. Habluhu ma ogolaan laydeen odaygaagunu waxay doontaba haatee gabadh kale ku ag joogto afka cunto u geliyo?
Ma ogolaanayaan. Teeda kale waxaa qaladaba in adiga odaygaaga cunto laydinla cunaba. Yaa aniga xaajadeedu yaa martida ma nacbin, laakiin martidu dee banaanka iska joogto, maxay naga dhex qabanaysaa? Ku soco.
Marti ma ogola Royal iyo xaaskiisu, marti ma ogola.
Ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli.
Deetana deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, oo aanu cuntadii sidaa afka isugu gelgelinaan isla sii qabsanayo, gabadhan walaashayadu waa qalbi saafi. Ma tuhmayso xitaa in yaroo dareen iyo in yaroo tuhuna xitaa kuma jirto.
Waa qof bini'aadana ku aamintay dii.
Daacadnimo buuxa. Haa. Xoogaa sheekeysanayo sheekeysanayo, inankii bash isku niriyo, inankii isku dakhranaanayo, inankii isjeclaanayo, inankii sikin kama maarmo. Dhiiggayga iyo dhiiggiisa ayaa wada shaqaynaya. Dhiiggaygu hadduu dhulka saa ugu daato, saa hadduu dhulka ugu daato, dhiiggaygu magaciisuu qoraya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Magacii muxuu qorayaa?
Mansuur. Saa hadduu dhulka ugu daato.
Mansuur.
Mansuur, haa, Mansuur buu qoraya. Isaguna iga dara. Markaasaan maanta dambe, habeenka dambe markaan wada baxnay macmacaanaha tagna, wuxuu igu dhahaa: niyadeyda adigunbaa saa ugu wareegaya. Mararka qaar waxaan is idhaahdaa anoo ugu magacaygii Suhuur, anoo isla Suhuur ku dhe ayaan haddana waxaan magacaaga.
Magaca waanu qarinaynay Suhuur. Suhuur fashilantay.
Saamiya waxay ahayd tii nabiilaysay, Suhuurna waa walaasheedan yar.
Yaa.
Saamiya waa tii guriga noo dhistay. Saamiya waa tii guriga noo dhistay ee biilkana siinaysay ee nolosheeda halkaa ka soo qaaday. Suhuurna waa walaasheeda ka yar.
Ma tii ka yarayd baa? Okay, haddaan ku fahmay.
Waa tii ka yarayd. Oo iyaduna markii dambe laxaad le ka qaadatay, qayb laxaad le ka qaadatay oo deyntii la bixisay oo aan aad anagu saaxiibu noqonay. Haa.
Haya.
Cabdilqaadir oo haddaanu inankii markaan israado buu yiri Suhuurna waxaan arkaanoo magacaagii ku dhawaaqay, markaasaan iska barqabtaa. Xitaa markaan taleefanka ka soo wacayn ugu sheekaynayo, mararka qaar bad iga soo baxsataa. Saa meel kasta adigaa ku sawiran, meel kasta adaa ku qoran, maskaxda magacaagaa ku seef garaysan, waxaan sameeya garan maayo.
Haya, adigana magacaa?
Tamaandho. Deetana
Noo sheeg magacaaga caadiga ah.
Jufan ah magac u bixiya.
U bixin mayna, noo sheeg magaca caadiga Ugu dhufay.
Lucky. Lucky.
Yaa.
Lucky.
Leyla. Adkaata.
Lucky, Lucky.
Haya.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayaa inankiisaan sidii u ahayn oo noloshii sidii u wadnay oo anagoo markaan wada cashaynayno ama aan wada quraacanayno ama aan wada qadaynayno, hadday kacdo oo kale oo istiraahdo kujada wax lagu soo ilaabay, kujo oo waxaasaa lagu soo ilaabay, basbaaskii lagu qadaynaya la soo ilaabay, anaa soo qaadaya, ay baxdo gacantaan mise sii qabsanaa ama slow baan iska sii gaadhsiinaa.
Haya. Yaa.
Marka cuntada saana laku soo dhigo, cuntadii waxbaa la soo ilaabaya, ama liindhanaantii baa la soo ilaabaya, ama basbaaskii cuntada qadada lagu cunayay, ama wuxuun baa la soo ilaabaya, ama mooskii. Marka alla waxaasaa qadada ka dhiman, markay tirahdo iska fadhiya anaa soo qaadaya oo ay baxdo, islowkiis baan iska sii gaarsiinaa ama gacantaan sii yar qabsanaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Cabdilqaadir oo noloshu hadday sidaa noo marayso, xaaladdu dhindhin noo tahay, oonu bash isku nahay, oonu aad isugu faraxsannahay, ayaan inankii waxaan ku iri maalintii dambe, wuxuu yidhi: maxaa xal ah? Anugu saan kuma sii jiri karayo. Ma furaa inaabtidaa oo adiga ma ku guursadaa intaan iyada furo, adiga ma ku soo doona? Waxaan ku iri laygama yeelayo, lagaama yeelayo. Waayo abtigay reerkan wuxuu aabahay hablahan uu abtiga u yahay wuxuu hayaa abaal weyn, waa hablaha ilaa hadda biila. Suhuur iyo Saamiya waa labada hablood ee noloshayda wax ka bedelay. Marka aabahay ima kaa siinayo adoo gabadhaa furay. Maxaa xal ah buu igu yidhi. Ma garanayaan kuri wax xala. Wuxuu igu yidhi waayaheen meher yaraan sii samaysano.
Haya.
Haye baan ku idhi.
Yaa.
Haye baan ku idhi.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haa.
Haye baan ku idhi. Calaykum salaam Maxamed.
Soo dhow. Haye baan ku iri, haye markaan ku iri Royalow oo inankii aan ka soo ogolaaday oon isa soo mehersanay. Inanta markaa guriga ka shaqaysa waxay seexataa qolkaan wada seexana iyo qolkooda, Allahu mustacaana, iyo madbaxa iyo fadhiga yar weeyeen gurigu. Deetana inantu markay seexato, suhuurna uu soo seexiyo, suhuurna ay soo seexato, ayaan aniga iyo Mansuur madbaxaan wada seexanaa. Furaashir baan madbaxa dhiganaa, madbaxaan wada seexanaa, because hadday soo kacdo agtiisa ay agteeda ay ka weydo fadhiga way ka soo raadinaysaa. Marka fadhiga madbaxa ka amni badnaa.
Faaduma madbakh.
Yaabay Royal. Royal uu yaabay.
Faaduma madbakh.
Waa xulgariir baa Royal.
Yaa madbakh sayraad u tiriyan may ka yaabay, because hadday fadhiga tagto wana soo helaysaa, madbakhaa ka aamin badnaa. Faaduma madbakh, ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaanu kujada iska joogno, waxaanu kujada iska joogno, waxaanu kijada ku jirno, waxaanu xaaladuhu noo fiicnaayeen, waxaanu iska qurux badnaano, waxaanu halkii joogno.
Guys, cayaha soo qorina, cayada ka joojiya, ceeb waaye. Ku soco.
Waxaanu iska qurux badnaano, waxaanu halkii joogno, waxay noloshii sidii noogu shidan tahay, annagu aanan kala jeclayn inaan wax sameynay iyo inaan dembi sameynay iyo
Madbakha gijada waa intaan garanayn gijada waa.
Kijada weeyaan. Ay noloshii sidii noogu da'ayso baa inantiina aanay sidii noo ogeyn, xaafadayadii aanay ogeyn, xaafadoodii aanay ogeyn, ayaa gabadhii maalintii dambe waxay tidhi waan tegayaa, waan laabanayaa, waxaan aadayaa qurbaha wadankii aan ka imi, waxaan kuu soo xireynayaa dacwad. Gabadhu aad bay u jeceshahay ninka, waa ninkeedii koobaad, way guursatay. Waxay ku tiri waxaan kuu soo xireynayaa process, waxaan tegaynaa Kenya, halkaasaan tegaynaa. Markaasaan ku uri aniga maad iga tegaysaa inaabti? Markaasay igu tiri maysaan kaaga tagaa, kaa tegi maayo, waan ku kaxaynaya, waan israacaynaa. Baasaboor bay ii samaysay, waxay ii bilowday baasaboor bay ii samaysay, fiisihii Nairobi bay ii xereysay. Waanu duulnay, waanu wada tagnay, waxaanu aadnay, waxaanu tagnay Nairobi. Gurigii baan kiraysanay laba qol ah. Gurigii laba qol ahaa markaan kiraysanay oo uu gurigii aan deganahayo aan halkii noloshii aan ka sii wadano, dee Nairobi jaaniskii halkan magaaladii yareyd ee armaa laydin maqlay, armaa laydin ogaadaa iyo wixii jaanis ka sii ballaadhan baan helnay. Aabahay wuxuu ku yidhi markay tiri abti gabadha waxaan rabaa inay raacdo, abti waad isla eegtihiin, isku da' baa tihiin, meesha aad tegaysaan waa qorbo, gabadhan waa gabadh iminka qaangaadh oo weyn, mas'uuliyaddeeda ma qaadi karaysid, maad iskaga tagtid oo may bay tiri abti walaashay mas'uuliyaddeeda haddaan qaadi kari waayo yaa kale oo aan qaadi kari lahaa mas'uuliyaddeeda? Deetana waayahay buu yidhi, saasoo aabbahay igu soo ogolaaday, iyadaa iga soo masilxaday dabcan iga bustaysay. Waanu soo tagnay, waxaanu nimiday Nairobi. Gurigii baa inoo gogoshay, gurigii baan degnay, qolkaygii baa ii sharaxday, waa aniga iyo iyada iyo ninkii. Safaaradday geysay, broseskii bay u bilowday. Waxay igu tiri inaabti ma laabanaysaa, ma iska joogaysaa, ma waxbaad baranaysaa, maxaa xal ah? Waxaan ku uri maya, waxaan doonaya inaan wax barto. Inaad wax barataa doonaysaa? Haa. Okay, wax iska baro. Isagana ninkeediina waxay ku tiri wax iska baro, anaa idinsoo biilaya. Adiguna waxay ku tiri, isagana waxay ku tiri adna inama la soo kirayso guri, iyaduna habla guri hala soo kiraysato. Maadaamaad labadiina keliya ta tihiin, dee hal guri kuma wada noolaan kartaa. Haye buu yidhi, haye buu yidhi, anigu gurigaygan haddaan iska joogona, kolley haddaan kiro uun bixinayo, aan qol gurigaygan iska deganaado, iyaduna habla hala soo kiraysato, sabtida ama Axadda hay timaado, guriga hay nadiifiso, khalaas, dharkana anaa soo maydhanaya. Waa okay bay tiri. Okay markay tiri, Cabdiqaadir oo inaabtiday duushay, airportkii baan geynay, gabdhaan u tegey anigu intay duulaysay. Inaabtiday markay saa u duushay ee diyaaradda saa u raacday ee gashay ee qaybtii u dambeysay gashay aanay ka soo bixi karin, ayaan laabta isgashanay aniga iyo Mansuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Weli ma aysan kicin.
Acuudu billah, bal gabadh kasta waxaa sawirataa ninkaaga gabadh kale hadda laabta saagu haya. Bal hal daqiiqo sawiro Maxamed ama Maxamuud ama Cismaan ama Jaamac ama Cabdiqaadir ama Mustafa ama Mubaarak oo gabadh kale laabta saagu.